Soomaali caawa inta aan Daarood ahayn war baan u sidaa, war baan idiin sidaa, Daaroodaanna ka sidaa. Daarood go'aanay qaateen, waxay go'aan ku qaateen weliba inaan Hawiye iyo Daarood mar dambe siyaasadda Soomaaliya aysan ku challenge garayn oo la kala haro. Fikirka bay bannaankaas dhigteen asay iibinayaan. Hase ahaatee, inta aanan qaabka heshiiskaanu u dhacay iyo qaabka narrative-kan loo iibgeynayo aanan kula wadaagin, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho ila daawada. Halkaa ii jooji. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho waa u soo laabanayaa. Reerkii ahaay Daarood go'aanay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen inay siyaasadda Soomaaliya ka haraan ama ay Hawiye ka reebaan oo aan ayaga iyo Hawiye mar dambe siyaasadda Soomaaliya aysan ku challenge garayn. Ogowna, haddii 2026 weliba nin Daarooda uu madaxweyne naqdo, 95% waxay u badan tahay haddaan dagaal iyo power lagu soo celayn hoggaanka dowladnimadu inuusan soo laaban. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Daarood hal qodob waa istuseen, waana ku qanceen, waa qaateen, waxayna aamineen inuu yahay qodobkii ayagu siyaasadda ay uga bixi lahaayeen. Si marka taa looga hor tago, hal qodob waa in la gadaa baa la yidhi. Horta hal fikir waa in la gadaa. Weliba Soomaali kama gadmaayee, reer galbeedka iyo waxa la yidhaahdo beesha caalamka laga gadaa baa la yidhi. Hal qodobna waa in loo dhex maraa oo jid laga dhigtaa jid. Maxay yihiin marka qodobadaa ismaandhaafka ah? Inta aana kula wadaagin, waa iga codsi: muuqaalka qabo, share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho. Laandheerahaas laandheeruhu dhalay, aqoon-yahankaas Soomaaliyeed, Muqdisho waa xuraysta horta, hareeraheedana waa loo socdaa sida la sheegay. Hal qodobna caawa iga qoraanay: Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, anu si public ah ayaan u leeyahay, weligiis $1 amuu badan yahay, $1, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay inuusan isiinin aniga. Xataa qof ka socdo watan diinta Islaamka ka baxa, qof asiga ka wakiila, xataa $1 ima sii weligii aniga. Laakiin anigu waxaan ahay dadkii iba furay ama ugu horreeyey halgankii meesha Mudulood ay ku tageen degmada Cadale. Ninka kaliya ee muuqaalada ka duubayaan ahay berigaas markii laga soo tago telefishinka qaranka. La dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaan ku taageeray. Cadowga ummadda Soomaaliyeed Sida uu ula dagaalayay ayaan ku taageeray. Dhaqaale ima siiya aniga, dhaqaalana kama rabo. Welina waxaan u taaganahay heerka la dagaalanka fayskiisa labaad. Haddii la waayo, waxa dhici doono Allahu aclam, oo cadowgu soo laabto. Qodobkaa marka Muqdisho inay xur tahay, inta kalena aan sugayno, halkaa iigu qabir. Daarood aan isla aadna marka. Daarood waxay istuseen horumarka dalka ka socda iyo dowladnimada loo jahaystay. Weligoodna waxay ka gedi jireen dadka sida Isaaqu uu qarannimo been abuura mala awaala uga gada shacabka. Ayagu Hawiya dowladnimo ma yaqaanay ka gedi jireen. Markaan isqabannana waxaan dhihi jirnay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo bal isku fiiri Maxamed Siyaad Barre, dimuquraadiyadda inta ay kala jireen, ninna asaa xilka wareejiyey, ninna waa laga qaadi waayey. Bal isku fiiri Cali Mahdi Maxamed, bal isku fiiri Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif, bal labadaana isku fiiri. Ayaga midna xilka ahertii qasab looga qaaday, midna intuu doorasho qabtuu xilka wareejiyey, dimuquraadiyad. Bal waxaan dhahnaa isku fiiri Xasan Shiikhii hore, lama gaarintan weli dhaleel iyo amaan ma leh, iyo Farmaajo isku fiiri, nina inta doorasho qabtoo laga guulaystay, wareeggii labaad in laga guulaysan rabo markuu arko oo weli iga qabta, nina 7 maalmood asiga oo bilaa maandhayd ah oo maandhayd doonta asaa laisku dilay. Waxay markaasay xoogaa dhihi jireen, waxay istuseen marka horumarka dalka hadday sidaan ku socoto, Daarood iyo dowladnimo waa isdaayeena la yidhi, waa madii lagu qulquli lahaa. Daarood iyo dowladnimo waa isdaayeena la yidhi, sidee baan yeelnaa? Hal la iibiyaa la yidhi inaan Hawiya dowladnimo aqoonin, dariiqa loo marayana dhulka ha naqdo, hana la yidhaahdo weliba Hawiye xukun iyo xoolo ayuu isku rabaa, xukun iyo xoolo isku rabaa, inuu xukunka haysto xoolana qaatow rabaa, dal iyo dad laakiin ma raba ha la yidhahdaa la yidhi. Marka anadu kolley waa sheegay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.